Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Gedo ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan ay si toosa u bilaabantay saansaanta colaadeed ama dagaal ee gobolka uu galayo. Daawadayaal, saanu shalay halkan ini kula wadaagnay, ciidamada Jubbaland ayaa duleedka magaalada Baled Xawe ee gobolka Gedo waxay kusoo bandhigeen ciidan iyo hub aada u culus, kuwaasoo ay sheegeen inay dhowaan la wareegi doonaan magaalada Baled Xaawo ee xaruntaas dabcan deegaanka uguna muhiimsan, waana magaalo istaraatiijiga islamar ahaantaana dhacda xuduud baneedka dabcan dalka Kenya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Deegaamadii markii u dambeysay ciidan maamul goboleedka Jubbaland waa lagala wareegay, waxaana gacanta ku hayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ugu horeeyo dabcan Cabdirashiid Janan oo isagu deegaanka markaa ka talinayay. Haddaba daawadayaal, saan hore shalayto inila sii wadaagnay, ciidanka Gorgor ayaa iyagana waxay ka degeen Luuq, waxaana haatan lasoo warinaya inay durba isku fidiyeen dhammaan deegaamada Luuq hoos yimaada. Waxaana la sheegay haatan meeshaas inay ka jiraan abaabul iyo sidoo kale diyaar garow colaad ama dagaal oo aada u daran, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ilaa haatan diyaarado ciidan sita ku daldalayso gobolka Gedo. Waxaana la arkayay ilaa iyo xalayto, ilaa shalayto, ilaa maanta ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya diyaaradahooda guuxooda ayaana dadka dhagaha ay la furaysteen, iyagoo si haatabeela dabcan uga soo degaya garoomada kala duwan sida UK, waa xerada UK ee duleedka magaalada Baled Xawey, sidoo kale garoonka caalamiga ah ee degmada Luuq Ganaane. Sidoo kale daawadayaal, ciidamada Jubbaland baa iyagana waxay ku jiraan abaabul aan caadi ahayn, iyadoo la arkayay siyaasiyiinta heer Jubbaland oo deegaanka ku sugan oo si toosa ula hadlaya reer Baled Xaawo, iyagoo le ciidankiini diyaar weeyaan, waana ka dulqaadi doonaa gumaystaha ay markaa ku magacaabayeen Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna shacabka reer Baled Xaawo ku waaninayeen in tan iyo markii ay dowladda la wareegtay deegaanka ay si toosa gobolkaas colaad shisheeye, dabcan colaad sokeeye u galay, islamar ahaantaana haldoorkii deegaanka la baabi'iyey. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiin deegaanka ka hadlay baan inala wadaagi doonaa iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey iyo dagaalka mar dhow la filaya inuu ka dhex qarxo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ka jooga gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo iyagana doonaya inay rogaal celin sameeyaan si ay mar kale ugu guuleystaan gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ee ganacsiga ee Baled Xaawo, isla mar ahaantaana dhacda xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba daawad, haddii tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay muuqaalkan adigoo sii share garaynaya si uu meel fog u gaaro. Waa tahay daawada, la socotaan gobolka Gedo wuxuu ku jiraa xaalad aan caadi ahayn, taasoo haatan faraha kasii baxaysa. Waxaana jira abaabul ciidan oo aada u daran iyo sidoo kale diyaargarow dagaal, kaasoo ay muujinayaan ciidamada Jubbaland ee ku kala sugan gobolada ama degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatan xarunta ay ka dusha ay tahay xerada UK ee duleedka degmada Baled Xaawo. Daawadayaal, waxaanu shalay halkan idin kasii daynay ciidamada Jubbaland oo ciidan badan iyo sidoo kale saanad ciidan oo aada culus kusoo bandhigay duleedka Baled Xaawo, iyagoo wacad ku maray inay Baled Xaawo mar kale gacantooda kusoo celinayaan, isla mar ahaantana reer Baled Xaawo toos ula hadlayay, iyagoo sheegay in haatan la joogo waktigii dabcan deegaanka laga kor qaadi lahaa dhibaatada ku habsato ay markaa ku tilmaamayeen Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, kaasoo ay ku eedeeyeen in tan iyo markii uu deegaanka la wareegay ilaa 60 qof oo isugu jira haldoorka siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo dhallinyaradaba lagu laayay degmada Baled Xaawo, oo ah degmo istaraatiijigana ahna xarunta ganacsiga ee dabcan gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, siyaasi Covi ayaan halkan ini kula wadaagaya iyo diyaargarowga iyo baaqa u diray reer Baled Xaawo. Sidoo kalena wuxuu si toosa u caddeeyey in Jubbaland haatan dagaalka ay si toosa usoo gashay. Ee marka koowaad dhegeysi wacan oo habboon daawadayaal.
Dadka reer Balaxaawo, ciidankiina Balaxaawo oo Jubbaland guutadii way diyaar garowday. Soo dhoweeya oo caanaha soo qaado oo waxaa cuntada diyaariya oo hilibka diyaariya oo raggan waa raggiinnii, waa diyaar baan yihiin. Indhakoro iyagaa ka dulqaadiye. Aad baad u mahadsantihiin reer Balaxaawo, soo dhaweey. Jubbaland, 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 guulaysta! In ku soo biro hawshan waa diyaar. Saddex nin baan la hadlayaa. Ninka koowaad waa Farataag. Farataagu haddaa Xamar wax ka keenayso, buundadii Baardheere waa go'anta, soo dhis. Buundadii Baardheere way go'an tahay oo tii Burdhubo way go'an tahay. Hadday wax tarayso ood Gada wax u tarayso oo wax qabanayso, xashiiq xilligaa ka dhammaaday. 15-ka Meyna waqtigiisa wuu dhammaaday. Waqtiga intuu kugu dhammaanin, buundadii Baardheere iyo buuntadii Baardheere iyo Burdhuba wax ka qaban kulle. Taas waa adiga Indhakarayow. Balaxaw dad baad ku xasuuqday, 50 qof, lix qof baad dishay, horaad u laysay, haddaad soo laysay, weli waa taagantay, waadna ku dhiman doontaa. Xaqiiqiyan runtan kuu sheegaa, waad ku dhiman doontaa. Mid ninka saddexaad waxaa weeye waa Cusmaan Xaaji. Cusmaan Xaajiyow, taliiqay baa sheeganaysaa.
Adoo taliya qeyb ah baad barmuudo martay, Etoobiya dhex martay, adoo saddex nin wata baad Luuq kor ka soo gashay. Waxaas dowladnimada ceebanaysaa. Adoo taliya qeyb inaad afar nin kaxaysato ceeb ay kugu tahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Luuq, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, maamulka guud ahaan, si ay uga hor imaadeen Cusmaan Xaaji iyo damaaciga Xasan Sheekh. Aad baan reer Luuq ugu mahad celinayaa. Annagoo isku duuban reer Jubbaland waxaan u mahad celinaynaa ciidamada Etoobiya, waxaan dowladda Kenya u mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan Gadoo dhan waxaa gacanta ku haya waa ciidamada Etoobiya. Etoobiya, Kenya mahad celin bay mudan yihiin. In la dacaadimo mudno. Indhikuri oo shaksi ah oo keligiis ah oo Balaxaawa joogo, maalin kasta diyaarad keeni, helicopter oo qodoqle ay keenayso, inuu Etoobiya Kenya caayana ma yeelayno. Waxaan guud ahaan iyo gaar ahaan u sheegaynaa reer Balaxaawo, waxaan idiin sheegaynaa carada gacantiinaan soo gelinaynaa. Diyaar garoobo, howlgalku waa diyaar. Reer Balaxaawo qof dambe laguma diliyo, oday nabadoon lama diliyo, hooyo lama diliyo, qof sharaf lama diliyo. Indhikoroy iyo cayaantiisa iyo wax meesha taaganna waan ka qaban doonaa. Baaq u soo jeedinayaa dadka reer Balaxaawo: ciidankiina Balaxaawo oo Jubbaland guutadii waa diyaar garowday. Soo dhoweeya oo caanaha soo qaado oo waxaa cuntada diyaariya oo hilibka diyaariya oo raggan waa raggiinnii, waa diyaar baan yihiin. Indhikoro iyagaa ka dulqaadiye. Aad baad u mahadsantihiin reer Balaxaawo, soo dhaweey. Jubbaland, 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 guulaysta!
Waa tahay daawadayaal, ninkaasi wuxuu ahaa siyaasi Kofi oo si weyn looga garan ogyahay deegaanka, isla mar ahaantana dib ugu soo laabtay, isagoo sheegay inuu xaliyey tabashooyinkii ay heer gobolka Gedo ay ka qabeen ifan maamul goboleedka Jubbaland. Wuxuuna sheegay in haatan loo baahan yahay in la muujiyo taageero iyo wadajir ummadeed si marka loo hirgeliyo in gacanta Jubbaland ay mar kale ku dhigto xarunta ganacsiyeedka degmada, xarunta ganacsiyeedka gobolka Gedo ee degmada Beled Xaawo, oo haatan iyadu ah meesha ay Jubbaland isha ku hayso, halka dowladuna ay isha ku hayso, daawadayaal, Doolow oo iyaduna ah xarun ganacsiyada aan caadi ahayn iyo sidoo kale xarunta NGO-yada iyo hay-adaha caalamiga ee haatan ka degan yihiin gobolka Gedo. Haddaba daawada, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shalayto degmada Luuq ka dejisay ciidamada Gorgor oo si weyn haatan mar kale kusoo laabtay indhaha caalamka iyo Soomaalida, iyagoo si weyn haatan loo wada hadalhayo meel kasta, xitaa saxaafadda caalamka si weyn u hadalhayso. Saan shalay inila wadaagayna, Gorgor haatan waxay isku fidiyeen Muqdisho ilaa Bardahle ilaa iyo sidoo kale Awdiinle, dhanka kalena ilaa iyo, daawadayaal, Jawhar ayay dabcan teedsan yihiin, halka Shabeellada Hoosena, daawadayaal, ilaa iyo Janaale dabcan, daawadayaal, ay teedsan yihiin. Waxaana la sheegay haatan inay gaadheen mar kale ciribyada fog fog ee gobolka Gedo, iyagoo kusii siqaya deegaamada Doolow dabcan oo haatan dowladda Soomaaliya ay isha ku hayso. Sidoo kale daawadayaal, weli Doolow waxaa ka socda kulamada gaargaarka ee haatan ciidamadii dabcan kasoo firxmay dhankaas iyo Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Green iyo wafdiga Cabdicasiis Lafta Green uu u diray deegaanka iyo u socda maamul goboleedka Jubbaland, kaasoo ciidamadaas lagu qaramaynayo tan iyo inta laga gaarayo in dagaal lagu qaado maamulka Koonfur Galbeed. Balse haatan lala qaramaynayo ciidamada Jubbaland kuwooda ku sugan Doolow, si markaa dagaalkan ku aadan Doolow ee dowladdu ay haatan wado in ay markaa dhinacooda kasoo galaan, isla mar ahaantana iyagu maamul goboleedka Jubbaland difaacaya ay dagaal kasoo galaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, daawadeel, waxay sheegeen in ciidankaas laga daba tegi doono, isla mar ahaantana gacantooda dib ugu soo laaban doono, balse ma cadda qaabka. Laakiin xalku wuxuu u muuqdaa oo keliya, daawadayaal, mid dagaal oo cudud awoodeed laysu adeegsan doono. Jubbaland waxay haatan si toosa ugu dhawaaqday dagaal ka dhana dowladda, iyadoo isha ku haysa magaalo ganacsiyeedka Beled Xaawo, ahna magaalo qadiimi ah, isla mar ahaantana ahmiyad weyn ugu fadhida maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ka gobolka Gedo intaba. Daawadayaal, xaalad aan caadi ahayn baa haatan muuqata, waxaana la sheegay xitaa deegaamada qaar inay ka bilaabantay qax, sida Beled Xaawo oo kale, oo dadka qaarkood ay usoo guurayaan ama usoo gudbayaan dhankan iyo sidoo kale dhanka Mandheero, xuduudda Kenya dhacda, iyagoo markaa ka cararaya inay dhibaato kala kulmaan iska horimaadka la rajaynayo inuu mardhow ka dhex qarxo ciidamada dowladda kuwooda ku sugan Beled Xaawo iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ciidamadiisa, kuwaasoo cudud ciidan shalayta kusoo bandhigay hareeraha iyo sidoo kale daafaha magaalada Beled Xaawo, sheegayna inay deegaanka joogaan. Walow daawadayaal ciidamada Jubbaland ay xarumo gaargaara ku leeyihiin xuduud baneedka Kenya iyo Soomaaliya udhexeysa, weliba qaybta Kenya deegaan 15 kilomitir u jira magaalo madaxda ismaamulka Mandheeraha ee Mandheera Town ee loo garan ogyahay Cumar Jilcow, halkaasoo xitaa ciidanka xoogga dalka Kenya ama KDF ta loo yaqaano ay iyaga laftoodu xarun ku leeyihiin. Daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan abaabul ciidan uu jira, isla marhaantana mar kale reer Gado ay xasuusan doonaan dagaalkii qaraara ah ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhex maray deegaamada Gado, khaasatan Beled Xaawo, oo si weyn la isugu baabi'inaya kadib markii Dowladdii oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland meerka markaa isku qabteen, isla mar ahaantaana dabcan amnida ama mindida la iska lisay. Daawadayaal, xaalad aan caadi ahayn baa deegaanka hadda ka jirta, waxaana jira baaqyo fara badan oo soo baxaya oo loogu baaqayo in labada dhinacba ay arrintan ka waantoobaan, balse haatan uma muuqato taasi mid rajo leh, wayna rajo beeshay. Waxaana sugnaa oo keliya waa goorta dhawaaqa iyo joogta la maqli doono oo deegaanku haatan uu mar kale geli doono carqalad siyaasadeed oo kale iyo dagaal sokeeyo aan caadi ahayn, kaasoo dowladdu ay in badan haatan si weyn ugu diyaargarowday, halka Jubbaland cudud aan caadi ahayn dabcan oo ay ugu diyaargarooweyso dagaalkan iyo xamaasadan siyaasadeedba ay intaba kusoo bandhigtay duleedka Baladxaawo. Balse waynu arki doonaa, daawade, halka xaaladdu ku dambayso. Warbixinadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaya wixii intaa kusoo kordha, balse wixii intaa ka horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad mar walbana soo booqatid si aad u heshid xogihii u dambeeyey ee ku saabsan dagaaladan iyo falalka siyaasadeed ee qasan ee haatan dalka ka jira. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqdid, fadlan ku mahadsanid booqashadaada. Hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa muuqaalkan adoo sii share garaynaya, asxaabtaadana la wadaagaya suu meel fog u gaaro. Haddaad hore noola joogtid, ku mahadsanid daawashadaada. Tan intaynu tuminteena tooskaa saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beytiya oo idin kaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.